Maanta waa laydinka joogi waaye. Xilliga uu xil wareejinaya muxuu yidhi? 2000 2 sano inaan kursigaas ku fadhiisanno codsi aan diray, aan dirnay haddaan nahay dowladda. Maxaa sheegaysaan marka? Marka cawada waxay idinka tahay, yaa xabad ku dhufta Aadan Ingiriis macallinka lugeeya, yaa toogta? Ilaan wax idaacadaha soo fadhiisanaya gudaha oo sidaan Farmaajo codkiisa u shidaaya oo faankiinni beenta ah, xaqa aad duugaysaan macnihii beeninaya, gudaha lama hayo. Wax aad disheen iyo waxaad buriseen iyo waxaan hadli karin waayo, soo maha? Hadda marka intaan aan dhahay oon idinku marqaatiyeeyey Farmaajo shaqadii uu qabtay, Aadan Ingiriis yaa hal baasuuka ku dhufta? Soo tuurahe hadduu isoo gaaraayo. Alqushaash damulqushaash baasuukaa soo tuurahe. Dhuusa yuusan noqonin. Dhuuso Daarood weeye, dhuusa mareebato bartii bay noqonaysaa. Soo tuura baasuukaha. You can do nothing, haddaanba idiin sheegaya. Marka si kastoy ahaataba, sadar cad su'aal ka dhan. Ha been hal lug bay leedahay. Haddii idinku aad xaqir samayseen, jaamacadda SMC waxay u taagan tahay dhexdhexaadnimada ummadda Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Xaqa aad duugteen, annaga afkeena soor keliya looma dhambalin, laakiin inaan runta sheegno, Ilaahayna aan ugu dhowaano runta. Hadda Farmaajiyo codkiisaan shidnaye, see loo aamusiyaahe? Ha idaacadihii waa ka mamnuucdeen, hal eray xataa waa ka soo qori weydeen. Dowladdii Farmaajaha shaqadan bilowday walaalkeenna waa dhihi weydeen, xiqdiga iyo xanuunka idin haya daraaddii. Ha hadda ma fahmaysa? Anoo mucaarada idinka fiican, anoo Farmaajo mucaarad ku ahaa, maantana inuu wadani ahaa wixii uu qabtay baan soo bandhigaya, ogow. Hadda ma fahmaysaa? Idinkiina waa qariseen. Marka ma arkayse, yani sikiin liqahe, annaga waa soo bandhignay, caalamkana wuu u jeedaa, caddayntiina way taallaa. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo nacaybkiisii waxaan u malaynayaa dhammaantiin inaad naarta u gashaan. Marka ilaan Soomaalinimo ma ahan waxaa wadaan, dowladnimo ma ahan waxaa wadaan. Dowladnimadu qoys ma ahan, dowladnimadu anaa iskale unukaale ma ahan. Dowladnimadu waa ay ka mug iyo facweyn tahay sida aa ku wadaan, niman yahow. Waana layska keen celinayaa, anaaba ku dhahaya. Hadda kursigan taariikhdiisa haddaan ku noqdo, shanta joogtada ah waad iga taqaanaan. Waa shantii dagaalkii labaad ee adduunka ku guulaystay. Waa Ingiriiska, macnihii Maraykanka iyo Ruushka. Waa Ruushka, Ingiriiska, Maraykanka, Faransiiska. Waa shanta fiitada iskale adduunyada. Waaya, yaa ku tartama? Kuwaasi lalama tartamo. Kuwaasi haddii adduunka o dhan ay wax isku raacaan, fiituu isticmaalaa. Waa kan Robert Mugabe uu dhahayay: "War annagu body of Africa nahay, 1 bilyan baan ka badannahay. War Africa oo dhan xataa macnihii hal kursi oo fiitaa male. Waxaanu rabnaa in laba kursi oo fiita lena la siiyo kuraasta joogtada." Waa tii uu ku doodayay madaxweynaha dalka Zimbabwe, oo ma arkaysa macnihii qaaradda Africa ragga ugu mayalka adag Afrikaannimada ka midka ahaa. Waad ogtihiin taariikhda. Waa ninkii soo saaray oo yidhi cunsuriyadda ma dhammaanayso ilaa iyo gaariga caddaanka ah shaagiisu ama taayarkiisu uu yahay madow. Cunsuriyadda ma dhammaanaysuu yidhi ilaa iyo dembiilaha macnihii lagu qoraayo liiska madow. Cunsuriyadda ma dhammaanaysuu yidhi, cunsuriyaddu ma dhammaanayso ilaa iyo marka murugada ama qofka dhintay dharka madmadow loo xidho tacsida. Cunsuriyad ma dhammaanaysuu yidhi ilaa iyo macnihii yacni ugu dambayn wuxuu ku soo ururiyey, laakiin waxba kama qabo yidhi waxaasoo dhan, mar haddii anigoo madow musqusha markaan galo oo futadaydii macnihii madow ay xaarto, warqadaha cadcad xaarka aan isaga tiraayo, waxba kama qabo yidhi. Yacni maskaxdiisu dabalaad moodaa ninkaasi. Dadku isku maskax maan, maogta siduu u fakeray iyo xikmadaha macnihii uu soo sii dayn jiray. Way u doodi jireen. Marka Khadaafi waxaa loo dilay, qaaradda Africa waxaan ka dhigayaa United States of Africa, hal dal, hal basaboor. Haddii United States of America hal dal, hal basaboor uu leeyahay, hal ciidan, maxaa diidaya? Dhoolatusna wuu ku sameeyey Libya, waa tii la dedejiyey. Lacag dahabuu rabay inuu sameeyo, taasoo doolarka meesha ka saaraysa.
Waana sababta keentay ilaa hadda qaaradda Africa in loo soo tartamaayo oo aad u jeedaan, ma arkaysa, macnihii kabtankii haystay Burkina Faso, katiinadaha lugaheenna ku xidhxidhnaa ee gumaysiga ayaanu iska qaadnay uu leeyahy. Marka yacni haddaan soo ururiyo, shanta joogtada waan aragnay, 10-ka joogtada aan ahayn oo labadii sanaba mar adduunka la siiyo ay ku tartamaan, waxaa weeye maantay waxaa macnihii loo codeeyey shan ka mid ah. Shantaasi haddii aan tilmaanno waa Denmark, waa dowladda Griiga. Wadamada haddaan macnihii sheeg sheegno wey: Denmark, Griiga, Bakistan, Panama iyo Soomaaliya. Soomaaliya ayaa ugu cod yarayd qaabka loogu codeeyey. 184 waxay u codeeyeen, ma arkayse, dalka Denmark, 182 waxay u codeeyeen Griiga, 182 waxay u codeeyeen Bakistan, 183 waxay u codeeyeen Panama, 179na waxay u codeeyeen, ma arkayse, dalka loo yaqaano Soomaaliya oo annagu aanu ka soo jeedno. Haddaba inahaasi markay taagan tahay, shaqada waxay u bilaaban doontaa 1-da bisha January 2025-ka, sida macnihii ku qoran boodhka aan aragnay. 2 sano ayay joogi doonaan. Soomaaliya waxay meesha ka qaadatay hadda Mozambique. Kursiga hadda waxay kala wareegi doontaa Mozambique. Marka yacni Fiqi oo wasiirka arrimaha dibadda ah, madmadow Allah ku yaqaano ah, oo shalay toole taagnaa nomor Abgaal, maantay in wasiir arrimo dibadeed Soomaaliya uu ku matalo oo daraadna gaandhari ahaa oo Siciid Cabdulaahi Deni uu hoos joogay, oo ninka sarta saaran Suldaan Deni weeye, ninka hoos jooga addoonkiisa weeye lahaa, oo jaqafyada inta loo soo dhiibay Qoorqoor kula dagaal la yidhi, wasiirka arrimaha amniga ee Galmudugna laga soo eriyey markii Sheekh Shaakir iyo Xanaan iyo Manaan iyo Salmaan uu caawin maagay, maanta in wasiir arrimo dibadeed uu yahay kaarkii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre iyo Cawad oo aqoon u lahaa wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya, islamarkaana wax weyn ka bedelay nidaamkii nabad iyo nolol markay joogeen, arrimaha dibadda wax weyn ka bedeleen, maanta in la barbar dhigo, ma arkayse, nin 1995-tii baabuurkii lagu keenay ilaa iyo hadda si fiican xataa aan loo dhaqin oo boorku ka muuqdo oo aqoon aanu lahayn, waa nasiib darro. Waayahay, Soomaaliya meesha ay taagan tahay ayaanu aragnaa, walaalayaal. Horta macaanihii kursigaasi sidaasaa loogu codeeyey, Soomaaliyana sidaasay ku guulaysatay. Su-aasha marka aan idin weydiinayo waxaa weeye, kursigan haddii 2018-kii bishii Oktoobar 18-keeda dowladdii Xasan Cali Khayre iyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo tiimkii Nabad iyo Nolol markaasi codsi ay direen, intaasna ay ka shaqaynayeen Soomaaliya in Security Councilka oo 50 sano ka hor ugu dambeysay ay ku fadhiistaan, ma Xasan Sheekh Maxamuud iyo Damuljadiid baa ka shaqeeyey mise waxaa ka shaqeeyey dowladdii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo? Soomaali su-aashaasi ayaan weydiinaynaa. Ileen hadda idaacadahooda waxay ku qorayaan annagaa guulaysanay, annagaa kursigii Soomaaliya keennay, si la mid ah sidii ay ugu faantamayeen in yacni cunaqabataynta hubkana iyagu ay Soomaaliya ka qaadeen. Cunaqabataynta hubkana Farmaajo markii uu wareejinayay, ma arkayse, xilka waa uu ku daray cunaqabataynta hubkaan kaaga shaqeeyey, ma arkayse, dayn cafintaan kaaga shaqeeyey, ma arkayse, Security Councilkan diray, ID-ga waa kaala hadlay si amniga loo sugo. Hadde Farmaajo dadka uu la hadlayo dad amni raba inay sugaan miyaa? Ma dad Soomaaliya inay haddii Soomaaliya nimankan ay wax la rabaan, macnihii haddayba taagan tahay kursiga madaxweynayaasha baarlamaanka adduunka ayaa gabar Soomaaliyeed usoo istaagtay oo la yidhahdo Marwo Bashiir. Yaa ka reebay? Dowladdii la rabay inay caawiso nimankan hadday sharafta Soomaaliyeed iyo qabka Soomaaliyeed ay raadinayaan, Marwo Bashiir miyay lugoyn lahaayeen? Bal adduunkii ay warqad u qoreen, sidaad aragteen, ay dhaheen kursigaas waa ka tanaasulnay haddaan nahay Soomaaliya. Waayahay, ma arkayse, haddana kasoo gudub Foosiyo Yuusuf Xaaji Aadan oo u dhalatay Isaaq Dir, oo hadda, ma arkayse, kursiga commissionka qaaradda Africa oo miisaan leh oo adduunka laga tixgeliyo, macnihii Faqi inay bedesho la rabay, Faki ninka la yidhahdo inay bedesho la rabay, waa kan hadda Xasan Sheekh Maxamuud $1 milyan iyo, ma arkayse, laba boos oo Kenya ku yaala la siiyey. Islaam Allow, ninkan dhul kama dhargaaya miya? War 2 mitir ka badan miyaa lagu duugi doonaa? Wal fiiri.
Qabrigiisu macnihii Tanzania, Kenya ilaa iyo Turki, Malaysia ilaa iyo Soomaaliya hal qabrimaa looga qodo Xasan Sheekh Maxamuud ilaa iyo Muqdisho. Macnihii dhul ma deeqaay miya Xasan Sheekh Maxamuud? Maxaa ka qaldan? Ilaan waxaan maqli jiray gaajo guri og marna ma dhammaato. Hees baana lagu qaaday nin ay jecliya dhahaan oo ma arkaysa macnihi aad u labisan jiray Soomaaliya burburkan saaxiibo aan ahayn baa wuxuu dhagaysan jiray hees la dhihi jiray guri gaajo dhadhadhadhadhan waa laga guura dhadhadhadhadhan gacal beena dhadhadhadhadhan waa laga goostaa dhadhadhadhadhan. Guri gaajo, gaajo guri og maayadaa kaa baxaysa maantoo dhan way kugu soo kala firaynaysaa. Digsi baastaa u daaday, macnihii digsi hilibaa u daaday, koostaato ugu dar, furlaato ugu dar, feegata ugu dar, oo caano ugu dar, oo muufo macnihi 100 xabo hordhig, macsaro ugu khamiiri, ma deeqayso. Annaga sideennana Digil Mirifle haddaan nahay, maantaan dhalanay waa 6dii Juun, waa maalinta ma arkaysa aan dhalanay oo macnihii maalinta xuriyadda Mayland. Hadda kadib waxaan go'aan ku gaadhnay nin halkii fadhi 100 xaba muufo cunaayo mar dambe madaxweyne uma dooranayno. Go'aankaasi way naga go'anta, waaba naga dhabba. Nin halkii fadhi 100 xaba muufo cunaaya u neefneefsanaya, hadda ma fahmaysaa, dhidid intuu ka yimaado maba madaxweyne uma dooranayno. Macnihi go'aanaan gaarnay. Marka waxaan leeyahay horta ma arkaysa macnihi haddii Soomaali sharafteeda iyo karaamadeeda la doonayo, Fowsiyo Xaaji Aadan oo u dambaysay iyo ma arkaysa macnihii gabadha Marwe Bashiir oo kuraasta ugu muhiimsan caalamka yaa lagama hor istaageen, bal waa lagu taageeri lahaa. Marka kursi Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo dowladdiisu ay codsi gudbisadeen, xataa tartan lama dhihi karo, waa caadiya loogu shubay, wax laga soo shaqeeyey oo proposal ay ahayd. Tartan meesha ma online, waa loo gartay. Adduunkana kaar buu isticmaalaya. Waxaa lagu ceeboobay dagaalkii Falastiin ayaa lagu ceeboobay, Israa'iil ayaa ma arkaysa macnihii xuquuqul insaan iyadoo la sheegayo reer galbeedka caruuraa lagu xasuuqay Falastiin, macnihii Gaza, oo macnihii dumar baa lagu xasuuqay. Dunidii xataa gaaladii ayaa yaabtay oo macnihii beenta loo sheegaya shacabka, jaamacadiyaa lagu kacay, laga kacay. Waxaa la yidhi war aaway xuquuqul insaankii? Si taasi loogu daboolo Afrikana, maadaama dhaqaalihii iyo dahabkii iyo shidaalkii uu kusoo ururay, macnihii in kor loo qaado yacni wejiga adduunka in masaajo la marsado, ayaa Soomaaliyana kursigan loo tixgeliyey codsigii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre. Waaye ma arkaysa Xasan Cali Khayre qormadiisu waad aragteen, muxuu yidhi? Shaqadan annagaa qabanayuu yidhi. 2018-kii ay soo bilaabatay, waana runtiisde. Macnihi wuxuu uu soo qabtay inuu sheego. Haddii macnihi Soomaalidu waxay tidhahdaa haddii lagu sheegana waa la isa sheelaa, haddii macnihii lagu sheelana yaa waa la isa sheegaa. Macnihii haddii lagu sheelo adaa is sheegaya, haddii lagu sheelana adaa is macnihi haddii yani haddii lagu sheegana waa aamuse, haddii lagu qariyana macnihi waa is sheegaysaa, waa caadi. Macnihi meeshii dowladdii la rabay warheedhe bahashu waa qori isu soo dhiib. Maantay waxaa weeye shaqadan aan ku guulaysanay haddaan Soomaalinahay, walaalaheenna nabad iyo nolol baa soo bilaabay. Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo waa loo qori waayey Mursal. Hadda ma fahmaysaa? Rooblaa hambalyo soo diraaya. Macnihi Farmaajo wuu soo hambaliyey, geesinimada bal fiiri hambalyada. Ha walaalkay, macnihii ummadda Soomaaliyeed waa guul usoo hoyatuu leey. Bal Xasan Cali Khayre wax ka dhe, Xasan Sheekh Maxamuud wax ka dhe. Ih Daarood, ihdii Daarood uu qabaa weli. Ani Daarood waxay u dhimeen ma garanayo. Xasan Sheekh Maxamuud awowgiis may karbaashi jireen, ilaan Maxamed Xuseen Rooble oo u dhashay reer Hilowle Sacad, markii Garowe uu tegay isagoo ra'iisul wasaare ah, cashadii uu ka soo cararay. Sababta uga soo cararay waxaa weeye, waxay dhaheen Majeerteenku way dhib badan yihiin. Waxay dhaheen karbaashkii awowga lagu tumi jiray oo macnihii madxaf museum ah meeshaan yaalee, kaalay aan ku soo tusnay. Ma awowgaygii karbaashkii lagu tumi jiray? Haa, baan ku soo tusayna. Waa iska taariikha la yidhi, wax dhiba male boowe, waa iska taariikh. Ha ra'iisul wasaare, waa un iska taariikh. Dee hadda adigu addoon ma tihid, laakiin awowga xilliguu addoonka inoo ahaa karbaashkaanu ku garaaci jirnay, markuu shaqada si fiican u qaban kari waayo baanu ku tusaynaa. Daarood maxaa ku taqaanaa? Majeerteen niman dhib badan waay. Ra'iisul wasaarihii garaafooyinkii soo dardaray, saxamadii cashaduu soo dardaray, koobabkii biyuu soo dardaray.
Ansalaatadiiuu soo dardaray, hilibkii macnihii koostaatada meesha la dhigayuu soo dardaray, miisaskiiuu soo dardaray, fandhaaladiiuu soo dardaray, macnihii wuxuu soo dardaray kuraastii, ma arkaysa, wuxuu soo dardaray katiifadii meesha taallay, rooggii, wixii oo dhan ayuu soo dardaray, wuu soo cararay. Waa tii la dhahayay, war Soomaalidu dhaqan uma lahayn in casho la iska diido, laakiin isaga ma sheegi karee. Waa heestii Abwaan Maxamuud Xaaji Maxamed Tarash oo kale, abwaanka Geeska Afrika ugu sarreeya ayaa Doctor Ayuub Sheekh Yarow markay Hawiye ku dileen ninkii koonfurta Soomaaliya oo dhan hay-adaha haystay, kursigaasay ka dilanayeen Jawhar iyo Muqdisho inta u dhaxaysa, iyo isagoo kaalmaynayay ku dileen. Raxweyn iyaduna meel walba iyadoo socotaa la dilaa. Kan ugu muhiimsan ilaalo ma samaysto. Dhibaatada haysataa dalka annagaa iskale iska leeyihiin. Markii la dilay kadib ayaa Abwaan Maxamuud Xaaji Maxamed Tarash laba cajaladood buu duubay oo tacsi ah oo oohin oo baroordiiq ah. Marka cajaladaha ma soo koobi karo, maayuu ku heesaayay. Marka ereyadiis waxaa ka mid ahayd macnihii Doctor Ayuub isagoo macnihii xaaskiisa macnihii u oynaaya, wuxuu yidhi: Islaam kuu tacsiyeeyey, gaalo kuu tacsiyeysay, ajnabi kuu tacsiyeysay, iyo intii ooytin hoosaad kareebti uu yidhi. Macnaheeda ma taqaanaa? Wuxuu yidhi inta oysay oo la arkay ilinta la garay iyo qaar kale oo adiga ku jecel dhimashadaada ka xun, laakiin haddana aan rabin iyagoo ooynaya in la arko. Marka kelmadda aan ka faa'iidaystay waxaa weeye ooytin hoosaad afmayga waxaa weeye dhinacyadaa iska fiirinaya, wax ma joogaan. Armaa lagu arkay. Waa sida Rooble ku dhacday waay. Oytin hoosaadaa lahaa iyo intii oytin hoosaad ka reebtay. Hadda ma fahmaysaa? Majeerteenka way soo kaxeeyeen, waxay dhaheen: "Ra-iisul wasaare bowe, adigu soo ma ogid awoogaa inuu addoon inoo ahaa?" Way inoo qoslayaan. Maxay tahay addoon? Ma awowgeyga addoon ahaa? Ha ismomoogisiin maaga, ma ogtahay? Ra-iisul wasaare xariifu iska dhigi maage, garow wuu joogaa. Waxay ku dhaheen, ma arkaysa, cashada horteed awowgaa karbaashkii lagu tumi jiray, lagu garaaci jiray baan ku tusaynaa. Ha bal madxafka aan galno. Ma awowgay karbaashkii lagu tumay baa meel yaal? Haa, hobyaan ku tumi jirnay awowga. Yah, suu u yaallaa? Waa kaasaa la yidhi, karbaash laga sameeyey dibi guskiis aa la tusay. Ma ogtahay karbaashka uu kala daran yahay? Midka, ma arkaysa, bambiirada laga sameeyo, laastiiga ama balastiiga, waxaa ka xanuun badan xoolaha, maaragtay, dibiga marka la qalo, xibinta taranka ee dibiga, guska dibiga karbaashka laga sameeyey haddii lagugu dhufto waxaad isugu laablaabmaysaa sidii mas dhimbil lagu taabtay oo kale. Waa keliga Michael Jackson ma maqashay oo malaayiin u taagan? Adaa ka jaas fiican, adoon music lagu tumin waa la raacay laxanka ha isna.